Dadku walaa runta way ka wareegeystaan. Isagu shaqaalu ahaa, nin baa magacowday. Kii aad doorateeneed codka siiseenee madaxweynaha ahaa ayaa odhan kari waayey nila dareen baan ah. Isagoo shaqaale ahaana wuxuu qaadan kari waaye oo soo taabtay waxa meesha yaalla. Wuu ku mahadsanyahay markaa inuu ku dhiirado u yidhaahdo, war ummaddayda waxa ay qabtaan la qabaayo uma qaadi karayo, cad qudheedna lama qaato. Meeshanna waa Afrika oo cadaaladina horaan niigu sheegay, cadaaladina ma taalo, dimuqraadiyadina ma taalo, reeraa yaalla. Reerkani Gadabuursiye Awdal ku noolina sida noo nool yahayba weli ma fahmin. Anu run baan nii sheegaya oo inay reer yihiinba ma garanayaan. Ee sida ummadda Ilaahay hayniga dhigo reer noqda, Allah reer hayniga dhigaa leh. Marka ummad cadkiina helaysaan maalintaad noqotaan reer, waayo waxaad arkaysaan anu qofkii ugu horreeyey madaxweynaha maanta jooga isujuumay baan ahay maalintan caaqilka ku sheegay. Been inii sheegi maayo. Markaan wada hadlaynay een arrimaha Awdal ka wada hadlaynay een howlaha mashaariicda kala hadlaynay, wuxuu yidhi miisaaniyadda qarankuba 20 milyan baa ku jirto, mashaariicda Awdale u baahan tahay dhibicba kama gaadhayso. Dee waddooyin waaweyn iyo biyaha badda la galayoo la qabti iyo waxaasoo u baahanto, miisaaniyadda qarankuba ma gaadhayso. Basic needsna uma baahna. Wallahi inuunan been ku darayn baan ilaah. Basic needs waa baahiyaadkii aas-aasiga ahaa: iskuul yaroo meel laga dhiso, MCH yaroo meel laga dhiso, beer yaroo wax lagaaga qabto, biyo yaroo meel la geliyo, uma baahna. De ma Yurub iyo Maraykan baad ku taallaan? Baahi baa dadtiinni, biyola'aan baa ku dilaysa halka. Biyo la'aan maanta horteed ma sheegin, biyo la'aan baa ku dilaysa. Kelmadda iga keentay markaa inu caaqilan idhaahdo, qofku mas-uuliyadda oo haya hadduuna garanayn waa nasiib darro waddankan iyo ummaddan ku habsata. Anu run baan nii sheegayaa. Waxaa loo baahan yahay markaa markay marxaladdu halkaa marayso, dhallinyaray, dhowdhowdayniima dhaadhacsan. Horeyna waa niigu sheegay kurushbaydaasina beryahanna wuu hore mar walba waa nigala dardaarmaa. Aar dardaarankeygaa maalin uu qaato tolkayo. Bila'aadanku hadduu sida loo nool yahay garan waayo, Sheekh Cali Jawhar baa la fadhiistay, reeraha wax qaybtamayey, odayaal iyo siyaasiyiin baa ishor fadhiistay. Gaabkaana ummadda waxa geliyey kuwii aqoonta sheeganayay ee xagga dambe fadhiistay. Markaynu run ku wada hadlayno, bila'aadanku wuxuu u baahan yahay mar walba inuu sida loo nool yahay iyo marxaladaha kala guurka ah sida looga gudbo oo fahmo. Isku duubani baana lagaga gudbaa. Adigu waxa kugu kala maqani, bal horta adigu wax soo dhacso. Markaad adigu sida loo nool yahay aad fahanteed wax soo dhacsato, ayaad ummadda kale aad iska celin karta. Waxaad ogeedeen maanta in la yidhi ha la tartamo. Waxaad adigu 20 sano ku qayliyaysay ee geed dheer iyo geedu gaaban baa u fadhiisatee waxbaa khaldan aad lahaydeen, waxaa lagu yidhi dastuur buu waddanku yeeshay ee laguu furi maayo. Waayo uu dastuurkii baaban qaadanaynaa, waan tartamaynaa baan. Markay beeshii dhexe isku soo noqotay iyadoo danteedii ka hadlaysaan, waxaa lagu yidhi waan ka daadegnay dimuqraadiyadiyo baabuurkii qabiilkaan fuulnay. Wardaaduma garac baa tahay ma runaas ku sheegno. War waddankani sida loo nool yahay haddaydaa fahmin, godkaad ku dhacdaan haddaad doorasho gashaan, aan waxaan nii sheegaya, godkaad ku dhacdaan wallaahi iminkaad ooyeysaane ilaa inagu xabaalnoolinayo. Waayo qofka bini'aadanka hadduu tartan kuu oggolaan waaye.
Waxaad ka sugtaaba iska yar. Soo gaabin maayo. War ummaddani niya waxaa loo baahan yahay. Hees baa la qaaday markii Carte la joogo, yidhi Soomaalidu dhiigooga oo u badan oo maskaxday wada bugtaa. Anuma mar waxaan is idhahda, war kuwaasi malaha Gadabuursigay arkayeen, Soomaalida kale mid la mid ahayn, dhiigoogna oo buubayo maskaxda. War qofka bini'aadankii waxaa la rabaa maskaxdiisu inay shaqayso, sida loo nool yahay oo u noolaado. Anigu waan jecelahay hadday meesha cadaaladi jirto, laba walaalina xilka ay haysay, laakiin markuu ninka meesha fadhiyaa au reerkiisa u qaadayo, wuxuu reerkaygaa ha noolaado, ka kalena ha qadaa u leeyahay, ee noloshii lagaala dagaalamayo, dee inaad qaadato maaha. Beentaan iskugu mashxaradaynina taa inankaasi sheego Oromaa laga noqday. Nimankani abtiyaaladay waxaan leeyahaan, markaan hadlayan xildhibaan ree Awdal ah, Gadabuursuma hadlaya, Awdal xaqaygan u hadlaa. Dee niyahow see waxa ugu sheegaan anu garan maaye. Waagii hore abtirsiin beenoo Binu Axmed, war maanta Binu Axmedkii ma jirtee, Binu Oromaa jirtee. Muhamed inaguna Oroma noqotee maale. Abtiyaal kafta anila kaftame, meeshaasi Bini Axmedkii uu ka bax, adiguna waad qatanta, aniguna waan qatanahay. Anigaa xildhibaankii niya, aniguna waxba ma haya. Anigu markaan ninkaa la hadlayo ee wixii adigu xaq adigu lahayd iyo Gadabuursiyo Ciisaba xaq ugu lahaa inaan kuugu hadlayo, dee adigu lugaha hay qaban baan leh, adigu lugaha hay qaban baan leeyahay abti. Waxaana loo baahan yahay, waan isdhallay, waan wada dhalannay, dhul iyo dhiig iyo dadba waan wadaagnaa. Awdal dee waxa beri yaalla in loo soo raro marnaba ma aqbalayna Awdal iyo Silib, nagamana dhex dhacaysaan leena. Muuse, haddaad fariinta adigu soo dirtay maanta Awdal iyo Silib kama suurtogalayso, kaamana shaqaynayso. Run baana kuu sheegaynaaye, dee dekedday Saylac iyo Tallughayana ku dulgaajoon mayno, Barbariya Xiisna dhisan maysid.